Soo degay hadda, shaydaankaas ka soo naaray. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Ha, idinkii baaba dadka walaal isku diray. Ummaddu way isdagaashaa, way kala tagtaa. Kabacdi waxay isoo qoraysaa, "Naayaa mafliyad baa taha, ma dadka iska celisaan?" Horta mid baan Soomaaliya doonaya inaan idiin sheego: naag iga fulaysan Ilaahay muusan abuurin. Hadda ka hor waxaa dhacday, like 8 jir baan jiray, gabadheedaa laga yaabaa inaan sanadkay ahaa meelahaas. Gabar waxaa jirta marka Soomaaliya weeyaan, gabar waxaa jirta walaal aad u jab yar. Waan eeg eegan jiray inaad dilaan doonayay, waan eeg eegan jiray. Dee gabadha meesha istaagta waan u istaagaa. Kaal iga dhaqaaji. Hadalkay tirahdaba hadal u eg baan dhahaa. Saas baa u fiirinayaa. Mee kusoo eegto Salmaa iga taaganta, mee kusoo eegto inaad qabatid dhulka aa ku jiididay, saas saas u riftid, saas u riftid. Ha, adduunka Soomaaliya waxaa ugu daran marka lagu eeg eeganayo ino inanti yareedda walaal dhaf baa qabatay. Ha, waxaa tiri, "Nolol hadda ma haysatidee, tan iska celi, u istaag," bay tiri. Waa intaan raadinaya anigana. Markaasay bacaadkii istaagto. Waxaa dhahay, "Yaa ara hadda intee la eg tahay? Intaanay la eg tahay qorqorato, aana ciilin, aana korin." Waxaaba taaganaya tan halkayga far baa ka adag. Way iisoo istaagtay. Anigana maasha Allah naag dheer baan ahaa. Iyadiiba waxa dhihi jirta markay seexato, gabadha 2 mitir baa ku darsantay. Saas weligay waan dheeraa, Ilaah wejigay. Gabadhii markay ii istaagtaa waxaa dhahay, anigaa aa dhahay. Ha, wixii aa watwatay unbaa iska dhigay no. Shub gabadhii aa isku siiyey. Shub markaa isku siiyey, inay sabaaxa gabadhaa kor igu samaysay bay dhulka igu jiitay. Dhulkii, wallaahi alcadiim, gabadhaa igu jiitay. Asasay waasasay. Cuudu billah, xoog weynaya laka walaal, way jab yareeday. Hay soo eegina idin kale. Hadda aniga uur leh baa 50 qof isoo raadsata. Hadda hay soo wada raadsanina. Markaa runta idiin sheegay, nacalaa idinku taa. Gabadhi dee markii walaalo sabaax bal mee intaa igu ekeyso, wayba i tustay inay wax iska celin kartee, mee halkaa igaga harto. Anigoo oynayo oynayo ba guriga tagay. Maxaa kugu soo dhacay? Waa laysoo dilay. Meeqo shan gabar ay kusoo goobatay. Waa beente. Tii jabkii yareed unbaa ijiijiidatay walaal dhulka bacaadka sidaa unbee rif rif igu soo tiraahdo. Anigoo timihii timihiisa waa garanaysaa, la idinkama sheekaynayo. Aniga dhan sas habeenkii saasaa u taagnaa, waa seexan waayo. Riye igu noqotay sida tan yar, tan yar waa ka xoog badiyey. Maxaa laakiin lugta yaroo jabka yar maxaa xagee ka keentay xoogga? Waxaa dhacday, Soomaali Maxamedey, karma is a bitch bay dhahdaa Ingiliishku, dadka Ingiliishka ku hadla idinka garan maysaane. Tii yareed walaalo inay jidadkiisa dugsigii waan ka aadi waay. Waan socdaa un, way taagantahay iyadoo jab yar, saas bay isoo eegaysa. Kabacdi aan ka baxaa jid kaleeto. Gumaysi, gumaysi adduunka. Wallaahi 6 bilood baa gabadhaa yar gumaysi ugu jira. Garabka unbaa laygu dhuftaa, dhac, waa lay ag maraa. Markaasaa anigana foofooriya qofaana garabkeedii waxba ma arkin. Alla hooge. Markaas ma doonaysaa Soomaaliya inaad dad igu dirtaan? Ha igu dirina dadka. Hadda waa soo degay, alxamdulilah. Arrin farxad lena waa idiin hayaa. Go'aan waxaa ku gaaray, de agteeda way ka weyn tahay, idinka ha igu qoslina. Go'aan waxaa ku gaaray Ramadaantan dhan soo gelaysa inaanan xijaab ka dhigin, insha Allah, biidni illah, wallahi alcadiim. So waa rajaynaya horta, sug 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 sug, yaan waxba ballan qaadan. Adduunka waxa iga fudud male. Waa rajaynayaa, aad baan ugu rajo weynahay. Dad badan oo u ballan qaaday hadda already. Ha, faamilka ka mid yihiin walaal. Soo duceeya marka idinka, insha Allah. YouTube-ka hadda idiin soo gelinaya. Aad baan idin jeclahay. YouTube-ka hadda soo gelin doonana waxaa daawanaya keliya gabdhaha 20 jirka. Kuwa kaleeto oo ka weyn oo ka yar ma doonaya inay daawadaan. Love you guys, bye.